Qura la rabaa in laysku soo reebo. Waa dhiiqaysanaya laba golofis maystaa maanta, waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qalin jibsay waa Awdal. 90%, 90%. Haye, maxaa markaa idin, maxaa tala ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dalka, heedhe, miyuu haleeli kari waayey intuu maanta baxo inuu Boorama cag ku tago? Shalayba ila wuu tegaye, maxaa u diiday Boorama inuu tago? Madaxweyne, maxaa kuu diiday Boorama? War anaga liinta haddina la siiyo, liinta ninka cabsada anagu ma nihin. Hargeysaanu ka degaynaa, Burcaanu ka degaynaa, Berberaanu ka degaynaa, Sheekh baanu ka degaynaa, Awdal baanu ka degaynaa, Sanaag baanu ka degaynaa. Annagaa u dhalanay, waa ciidayadii. Haddiina lagu xidho waa ciidayadii. Yaad noo haysataan annaga? Ajaanib baad noo haysataan. Waa ciidaydii, anigaa iskale Somaliland, waa ciidaydii, halkan ku dhashay wey, halkan laygu aasiyey wey. Markaan dhinto see uga lalaboodaa, see uga yaxyaxaa, sidee reer Sool baa shalay ku daawaday anigoo miirkayga imaankayguba joogaane, sidee ugu daawadaa reer Awdal? Waryaa, dhaqdhaqdiyo dhuruuqda joojiya, iyo nuqnuqdiyo iyo qooro salaaxa joojiya, iyo xiniyo salaaxa. Awdal baaq bay diraysaa, baaqeeda hala maqlo. Awdal gacan bay idiin haadinaysaa, gacanteeda hala arko. Awdal waxbay diraysaa, hala arko waxay dirayso. Awdal dabada laga soo riixaya, dadka dabada ka soo riixaya gadaal ha laga maro. Shacbiga ha looga baxo magaalada, shacbiga ciidanka ha looga saaro. Madaxweyne, shalayta markaad mucaaratamaysay ee mucaaradka aad ahayd, ee waxa weeye aad lahayd doorashada hala qabto, ee siidhiga sidatay, aanu kudaba ordayn, aanu kudaba soconay, heedhe madaxweyne, ee shalayta aad ordaysay ee aad mucaaradka ahayd, Hargeysiya, Burciya, meel walba Nofembar aad ka dagaalamaysay, Nofembar bay ahayd, bishaasoo kale ahayd. Madaxweyne, ciidan militariya kuma soo bixin. Runtaan kuu sheegaya anigu, nin ciidan ah oo militariya kuma soo bixin. Boolis baa kula ordayay. Booliskuna wuxuu u yahay amniga, wuxuu sugaa magaalada, amniga deegaanku sugaa. Haye, maantana ciidanka ugu horreeya jooga waa military. Ciidanka sii qulqulaya baabuurta lagu sii sido wa-ayo yay la dagaalamayaan se? Dhakhtarkan hubka lagu ridayo gacan baa inagu hoos naban. Yes, gacan baa inagu hoos jirta, gacan kalaa ku hoos jirta. Waa istaba xidhiidh. Gowso abeeso guntay ka xidhiidhsan yihiin, waxbaa gunta ka xidhiidhsan oo gunta ka wada socda. Ha la fahmo, guntay ka xidhiidhsan yihiin. Somaliland ma anaga quraa jecel? Somaliland ma anaga quraa jecel? Somaliland ma anaga quraa dan kale? Somaliland ma anaga qura urinayna? Somaliland 34 sana ay taagnayd. Qariiradeeda yaan la kala jarin, qarannimadeeda yaan la kala jarin, deegaankeeda yaan la kala jarin, dadkeeda yaan la kala jarin. Dadku waa gacal iyo xigto. Laascaanood baad halkaa naga geyseen, madaxna garan mayno. Ilaahay haddaad taqaanaan, Laascaanood baad halkaa naga geyseen. Dad nala deegaana oo nala dad ah oo nala tol ah oo nala xigaal ah oo nala xidid ah oo nala walaal ah oo nala muslin ah oo nala diina oo nala dal ah oo nala dad ah baad halkaa naga geyseen. Oo wax allaale iyo waxay naga galabsadeen aanaan garanayn, oo wax allaale iyo waxaanu ka galabsanay aanaan garanayn, oo aan laisu gudbi karaynin, oo labadii isdhalay maanta aan isu gudbi karaynin, oo hooyadu inankeeda u gudbi karayn, oo aabbuhu inankiisa u gudbi karaynin, oo halkaana la kala geeyey. War qariirada dalka, qarannimada dalka, jiritaanka dalka, walaalayaal, halka ayaan la geynin. Berrina Sanaag baa ordi, berrina waxaa ordi Salal iyo Saaxil, berrina Maroodi Jeex baa ordi. Qaranka miyaa lagu kala ordi? Dhalinyarada dhimanaysa, labada qof ee dhimanaya, halka qof ee dhimanaya miyuuna dheeriya? War damiir lamale miyaa? Lagama naxayo miyaa? Cid ka hadasho male miyaa? War dhalinyaradan tuugta ee TikTok isticmaasha waa tuug, tuugta ah. Cabdiraxmaan Cirro waagii la dooranaya tuugta ah. Reer Kulmiye gartayba, Kulmiye dadka taageersanaa gartayba, indhahaasay ka daawanayaan gartayba. Laakiin dhalinyarada xukuumadda ila dooratay ee ila socotay qof ka hadlay ma arag. Qaar baba Snapchatadooda soo dhigaya Cabdiraxmaan daacad, madaxweyne guulaysa. Yaa haysta madaxweynaha? Madaxweynaha cidda haysataa waa ayo? Ilaa shalay cuqdada waxa geliyay reer Laascaanood waxa weeye taageeranimada dowladdana taageerayo. Shacbigu hadduu dowladda, shacbiga reer Somaliland oo haddaad dowladdeena taageertaan, dowladdeena haddaad taageertaan, dee dadkan xumaan baa gelaysaa. Waxaa la odhanaya dadkan iyo dowladdooda way iswataan ee meel naga wada mariya. Waa dad qiimaysan oo dhisan oo isku xidhan oo street eh inaga laba qof baa laynaga kala dhigaya. Laakiin hadda hal qof baynu nahay, hal dad baynu nahay, hal shaqsi baynu nahay, hal calan baynu sidanaa. Weligeed baa laismucaaradayay, weligeed baa laisdaba ordayay, weligeed baa laismaagayay. Kelmadii yareeda shalay kasoo yeedhay inanka yaraa Xamar joogay, kelmadii yareed kasoo yeedhay ee ahayd "Boorama way foolanaysaa ee banaanka ha timaado" ahayd, waxaa loogu jawaabay 30 nin oo reer Somaliland ah. 30 baa loogu jawaabay.
Mid socod ku jawaaba, mid fadhi ku jawaaba, mid sawir ku jawaaba, mid istaag ku jawaaba, mid sarajoog ku jawaaba, mid foorar ku jawaaba. Maxaa looga jawaabaya? Maxaad ka doonaysaa? Muxuu idinka galabsaday? Muxuu idinka doonaya? Muxuu idinka baahan yahay? Qadiyadiisi iyo raganimadiisi iyo qarannimadiisaa siisay iyo dadnimadiisaa siisay inuu adigoo halkaa jooga sida hilib bisil marba inku soo goostee, marba dowladdaada in soo goostee. Raganimadiisaa siisay Bilaal Bulshaawi inuu maalinba inku soo goosto oo sida hilib bisil saa kuusoo googoosto. Waygaad ugu jawaabaysaa muxuu yahay? Aad ka hadli kari la'dahay Boorame, aad Boorame waxba ka odhan kari la'dihiin. Aad Boorame maxaad uga jawaabaysaan Bilaal? Maxaad Bilaal uga baahantihiin? Maxaad ka qaban kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxbaba. Maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxbaba. Waxba kama bedeli kartaan dee. Maxaad ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan. Sababteedan uga bedeli karin ba waxay tahay Xamar nooguma tegi kartaan. Muhiimadiina waa views iyo Bilaal baa loo jawaabiyey, Bilaal bay iscaayeen, Bilaal bay isdileen. Yes, war qadiyadiina garta, qarannimadiina garta, raganimadiina garta, xinihiina garta. 2 bilood ka hor bay ahayd maalinta daan soo fadhiisanay media, aanu videoga soo dubnay. Waad ka helaysaan haddaad ku qortaane. Aanu nidhi: war Boorama waa la qalalaasayaa, Boorama qalalaasaa ku socda, Boorama dagaal baa ku socda, Boorama waa lasoo wajahayaa, Boorama dowladda ka hortagto. Sirdoon baanu mise lacag baana lagu siinay? Waa maya, waa dalkayagii. Samaad garanin aanu ka hadalay, waana la wada mucaarad, anaa lay mucaaraday. Oo qaaga maxaa kaa galay? Qadaad weyn baad la joogtaa. Umaba muuqataba Booramaba, Xamartaa iran joogaa u muuqata dhalinyarada tiktokerska. Maxaa kaa galay Xamar? Maxaad ka qaban? Maxaa ka hooyadaa baan ka qabanaya. Maxaa kaa galay Xamar? Maxaan ka qabanayo? Maxaa dunida Ilahay baan dee wareegayaa. Ma duni ba ii kala socon aniga, mise meel baan gaar u goosta, mise keligii baan meel degana? Shaksigaa yar baan ahay intaa leege, maalinba meeshii uu bariskiisa ka arkay, maalinba meeshii noloshiisa uu ka arkay, maalinba meeshii qurux badan gelaye. Maxaa iga gadhiisha? Maxaa iga gala aniga meel? Laakiin maalinka qadiyadaydii qarannimadayda timaado waan ka hadlaya. Dad baa xataa waxay u haystaan Somaliland inaanan tegi karaynin, micnaha oo aanan cagadhigan karaynin, oo qof la dilaya aanahay, oo la xulaya aanahay, oo liinta la siinaya aanahay. Dowladdu waa dowladaydii, dalkuna waa dalkaygii, deegaankuna waa deegaankaygii. Ka ab ka awow ka isir halkaan ku dhashaa ku koray weeye, intaa ku leekaaday weeye. 6 bilood baan ka maqanahay mise 5 bilood. Dan baan uga maqanahay aan leeyahay mooye, ugama maqli kibir, ugama maqli dhuqdhuq. Haddii la ixidho oo inta lay qabta la ixidhana, Madheeraa laygu ridi, ma Madheeraa la igeeni? Waa may. Yaa xidhanaya? Maxaa laygu falaya? Inan yar oo riqaaqla ah oo inta leeg oo tiktokera oo halkan ordaya, maxaa lagu falay? Sidee dowladda, sidee maxaa dowladda iyo inanka yarsa gelaya? Sirdoonka dalkan la hadlaya. Awdal imse waday leedahay? Gaar ahaan Boorama imse waday leedahay? Ma idin xisaabsan yihiin? Boorama imse waday leedahay? Imse wadaa laga soo galaa? Imse wadaa ka baxa? Ciidankan magaalada la dhex dhigayo inta la qabto oo la kaxeeyo, dee istabaha la dhigo, istabaha iyo magaalada faareygeeda. Haddii kale waxaad iga qortaan, haddii ay sidan ku socoto, maalinba sida laysu soo shiidayo, laysu dhagaxaynayo, dab baa ku xiga, gaas baa ku xigta, guryo jijibis baa ku xigta, hoobiyaa ku xiga, dhagax baa ku xiga. Dee nin ciidan ah oo ciidanku eed male, nin ciidan ah oo la xanuujinaya oo dhagax lala dhacayo oo dab lala dhacayo, daxbadu iskaga ridayaa, kor buu ridayaa. Laakiin maxaa keenaya kulli fidma cinda in ciidanka meesha la geeyo, in ciidanba meesha la geeyo? Wadamada caalamka soo lama mucaaratamo, soo lama hadlo, soo lama qayliyo, soo lama haleeyo. Dee magaaladaasaa lagu sii daayaa, magaaladoodaasa yaacaan. Kuwa ugu xuni waa kuwa laamiga dab yara dhigdhiga. Way yaacaan, way sii yaacaan, way soo yaacaan, way sii yaacaan, way soo yaacaan. Marka attention la siin waayo ee lala hadli waayo ee ciidana la hadli waayo, ua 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 ua, caawa marka gabalku dhaco iska jibsanayaan, berrina ma soo kacayaan. Laakiin dad marka la seexanayaan xabad lagu seexinaya, marka soo toosana xabad lagu toosinaya, dhiiranaan baa galaysa, dhiig baa galaya, damiir baa ku jira, ilmaadaradood baa dhimanaya, walaaladood baa dhimanaya, magaaladoodii baa jabaysa, dadkoodii baa dhimanaya, dunyadoodii baa dhimanaysa. Way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. Nin baad xiniyihiisa qoriku saa ku leedahay, nin xiniyihiisa qori iyo qodaxaad saa ku leedahay oo shuqaynayso, dee wuu dagaalamayaa. Laakiin marka ciidanka la sii daayo ee diblomaasi lagu sii daayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, kumaad iman qori dalkan, dalkan qori kumaad iman. Wan yeer baad haysaa. Xukuumaddan hadda waxaa laga qabto Awdal, waxaa laga qabto Awdal, baaq bay diraysaa, gacan bay sidaa leedahay. Somalilaney, Cabdiraxmaan Ciroy, shacbiga Somalilandow, war dhalinya, war gobolada ku yaala Somaliland ee Burco leh, ee Berbere leh, ee Sanaag leh, oo miyaan gobolka camal laga waaye? Gobol intuu kaca mucaaratama oo soo kaca miyaa la waaye oo dhahaa Boorama raalli kama nihin oo waanu diidanahay? Ma la waaye? Miyaan ku soconay mise waan ku khaldanahay?
Miyaa ma waxaad raalli ka tihiin deegaanka, deegaamada kale ee gobolada kale, Burcale, Berberele, Shiikhle? Ma raalli ma waxaad ka tihiin in Boorama lagu xasuuqo shacab? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab lagu laayo? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab ku dagaalamo? Boorama way gadoodayaan, waa la gadoodaade, way gadoodeen, waa la ciilay, cuqdad baa la geliyey, maskax xumaa lagu beeray, maskaxdaa laga dilay, waa lala dagaalamay, waa la laayey, waa la aabayuusay, waa la laayay, maskaxdaa laga dilay, niyaddaa laga dilay, qalbigaa laga dilay. Wadadan qorina cid u qaadan, qabiil aqoonin, qabiil ma yaqaanaan, reer ma yaqaanaan, qarannimadaas. Bal ina dhalinyarada mucaaradaysa gamcooda saa wada eega, qodhin iyo xeridin iyo xiniinti, kulli calankay wada sitaan, qabiil ma yaqaanaan. Laakiin haddaa lagu beeraya cuqdada iyo qabiilnimada, haddaa lagu wada beerayaa. Adduunkana waxa ugu xun waxaa la inaan rageed ciil cadaab ka doorbid. Nin hooyadii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, in adeertii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, tolkii oo xabad lala dhacaya nin arkaya ma joogayo, oo la bahaysa laleeyahay xataa kuma jiraan cid kale. Maanta haddii Burco laga bilaabo oo Burco laga mucaaratamo, maanta haddii Burco laga mucaaratamo, Awdal rajaa gelaysa. Rajada gelaysa maxay tahay? Inay qaranka leeyihiin, inay qaranka qayb weyn ka leeyihiin weeyaan ayaa gelaysa. Rajada koowaad ee gelaysa waxaa weeye inay qaranka qayb ka leeyihiin, sababtoo ah Burcana waa laga mucaaratamay, Hargeysa laga mucaaratamay. Raalli kama nihin, raalli kama nihin. Ha laysu soo baxo, ha laysugu yimaado khayriyadda. Wasaaraduhu waa kuwii qabanaya markay bandhigyada iyo showgaba ku qabanayay, inamada iyo hablaha fanaaniinta ugu niikinaye, de ha ku qabtaan khayriyadda iminkana. Shalayba waa kuwii ku qabanayay maalintii nabadda waa kuwii qabanaye. Maalinta kacdoonkana ha qabtaan dee, oo reer Boorama ha lala damqado oo ha lala kaco. Exactly, Laascaanood maalinkii ay mucaaratamaysay garabka u baahnayd, ay Laascaanood laga dhex qayliyey, maalinkii Garowe saa looga dhex kacay ee Garowe u muujisay garab, ee Garowe dhalinyarada iyo shacabka jooga ay u kaceen, ay dhaheen "Tollaay, tollaay, reer Laascaanoodow, hiil iyo hooyo xiniyaa galay, dab baa shiday." Bes xiniyuhu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Si hoose iyo si saraba waa laydinku sheegay. Berriyaan lala gaadhin, saa dambe yaa lala gaadhin. Berri hadday gaadho, qof baa sii dhimanaya caawa, berri laba kalaa dhimanaya, saddex kalaa dhimanaya. Nin walaalkii la dilay, nin inankiisii la dilayna ma joogayo. Boorama dad lagu xasuuqay oo taariikh noqotaa oo ay Somaliland ku joogto, weligeed cuqdo jirtay noqonaysaa iyo weligeed xumaan jirta, weligeed xumaan jirtay noqonaysaa. Boorama berigii laydinku laayay ma garanaysaan? Kuwa TikToka jooga naaclayaala ku caayaya oo ku odhanaya nin iyo gabadh intaa lagu caayayaana joogi maayaan. Dhalinyaradii shalayta idiin dagaal.